Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Siciid Jaamac.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maantoo jimcaha waxaynu joognaa xabaalaha Halleeya, waxaynu ku aasaynaa, Ilaahay raxmada waasica ha siiyo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida maantoo jimco ah ayaa halkan ummaddii Somaliland oo dhan halkan ay wada joogtaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisana inuu isaga siiyo.
Cid kastaba dee bahashu garbahay ka sulan tahay. Maanta waxaa naga baxay tiir adag.
Meel walboo la isku qabtay, nin kasta lixi jiray ee hawshaa dhammayn jiray isaguu ahaa. Ilaahay godka ha u nuuraan leenahay.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Siciid Jaamac Cali, oo lagu aasay xabaalaha Haleeya. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku sifeeyey inuu marxuumku qarandhiska Somaliland kaalin weyn ka soo qaatay, wuxuuna madaxweyne Biixi sheegay inuu ahaa mas-uul ku adag go'aanada masiiriga ah ee qaranka, waxaana uu dalka kala soo dabaashay maalmo adag oo uu qaatay go'aamo adag oo dadku ku kala badbaadeen.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Siciid Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guurtida, oo sidaa la sheegay nin dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey ahaa, oo kaalin adag kaga jiray, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida intaasoo dhan. Guddida guurtidana guddoomiyaheeda iyo guurtoo dhanna golahana waa ka tacsadeyna. Kaalin weyn baa ku soo bannaanaatay. Waxay la tahay wuxuu u sii dambeeyaa odayaashii guurtida ee shirkii Boorame lagu soo doortay markii ka dambeysay. Wuu u dambeeya haddii mid iyo laba ma hubo wax ka dambeeya. Waa wada jiifaa wixii haray, carruurtoodii baa joogta. Halkaa waxaa inaga baxay library weyn oo marka mashaakilka la xalilayo guurta loo tago garanaya wixii hore u soo dhacay, waxaa jiray, sida loo galaa, sida loo xaday. Intaa la sheegay ee aamusnaanta iyo dulqaadka anu waxaan ku daraya nin hal adag markaad go'aan wada gaadhaan. Marka go'aan la gaadho, cajaa'ib buu ku ahaa inuu halkii ku sugnaado. Mu ahayn dadka intuu go'aan gaadho haddana aroorta wax kale kula yimaado. Mashkalado badan badan oo adag oo dalku leeyahay oo uu galay oonama goobjoog ka ahaa ama u dhowaabaa jiray. Weli Siciid intuu ballantii iyo shirkii la galay oo arrintaa go'aan ka qaatay buu dhan uga baxay lama arag. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khayr qabo Allah soo dhigo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dad iyo dalba Allah ina barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa innagana aakhira inuu inooga daba naxariisto, dad iyo dad inoo barakeeyo, caafimaad iyo khayr Ilaahay dalka oo dhan iyo dadba inaga dhigo.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maantoo jimcaha waxaynu joognaa xabaalaha Halleeya, waxaynu ku aasaynaa, Ilaahay raxmada waasica ha siiyo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo ahaa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, golihiisa koowaad ee dastuuriga ahaa ka tirsanaa shir guddoonkiisa. Dalka wuxuu u soo galay maanta ay ka muuqata aaskiisa oo aad arkaysaan madaxweynihii qaranka, madaxweynihii xilka ku wareejiyey, golayaashii qaranka, wasiiradii, wasiiradii hore, dhammaan sida loo maamuusay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu raxmad waasica siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannat alfirdowsi alaclaa ku mannaysto. Qafara Allaha dambah wa acdama ajrah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta halkan waxaynu joognaa aaskiinan aad iyo aad qaali ummadda iyo dalkaba u ah, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida. Maantoo jimco ah ayaa halkan ummaddii Somaliland oo dhan halkan ay wada joogtaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisana inuu isaga siiyo, inaga daba naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Somaliland oo dhan samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii guddoomiye marxuum Siciid Jaamac Cali. Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa sare ku arsaaqo oo jannatulfardowse geeyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii, ooridiisii, awlaaddiisii, asxaabtiisii, qaranka iyo ma garanaysaa inuu Ilaahay dhammaantood samir iyo iimaan ka siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu maanta joognaa, Allah Ilaahay u naxariistee, geeridii Siciid Jaamac Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida ee koowaad. Siciid in badan buu qaranka u soo shaqeeyey. Ilaahay samir ha naga siiyo. Ilaahay qoyskii iyo asxaabtii iyo golayaashii uu ka baxay iyo qarankanba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Siciid annagu safro dhaadheer baan isku raacnay. Qof Ilaahay buu ahaa, in badanna qarankan u soo shaqeeyey, shakhsi ummaddu ka nabad gasho ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waanu ducaynaynaa. Maalin mawliida buu dhintay, maalin jimcana waa la aasay. Shacabka iyo qaranka iyo mas-uuliyiinta Somalilandna si fiican bay uga soo qayb galeen. Inta ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Intuu ka baxayna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Ilaahay su-aasha ha u fudaydiyo. Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo kolley waa kullu nafsi daaqat mawt. Innaga iyo cid kastaba dee bahashu garbahay ka sulan tahay. Maanta waxaa naga baxay tiir adag oo weyn oo guurtida markaad eegto xitaa tiir adag ahaa. Somaliland markaad eegtana raggii dee wax 130 qodob aynu ku dhaqmayno raggii wax ka sameeyey ahaa dastuurka ayaa maanta ka baxay Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland iyo golaha guurtidaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay reerkii uu ka baxay iyo carruurtuu ka baxay iyo faamiligu ka baxayna Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaan leenahay isna Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu qiimaha badan Ilaahay ha ku waariyo. Ilaahay oo u naxariisaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, muddo dheerna xilkaas soo hayey. Wuxuu ahaa, way ka muuqataa maanta dee sidaa looga soo qayb galay bay ka muuqataa inuu ahaa nin qaali ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walba oo nabad laga waday, meel walba oo laysku qabtay, ninka sallixi jiray ee hawshaa dhammayn jiray isaguu ahaa, isaguu ahaa. Ilaahay godka ha u nuuraan leenahay, jannatul farduus alaclaa Allaha geeyo. Ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo horidiisiina waxaan leenahay samir iyo aan Allaha ka siiyo. Qaranka Somaliland oo ay u horreyso guurtidu, ku xigo baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda baan iyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa ay uga soo qayb galeen, uga qayb qaateen, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Nin kasta oo yimi oo halka yimi miisaanka xasanaadka ajar Allaha ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa maalin jimco ah, qaali ah, maalin dee maanta ninkaasoo kaleo maanta godka gala, god gala waxaa loo rajaynayo nabigu inoo sheegay waa ognahay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu godka u nuuro, jannatul farduus alaclaa Ilaahay geeyo.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده لأجل مسمى، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa awalan naftayda anoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, qaraabada, qoyska, guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba geeridii ku timi guddoomiyihii koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac. Allah ha u naxariisto. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay in ummaddu dunida korkeeda ay makhraantiyaal ka yihiin. Waxaan makhraanti ka ahay maanta iyo maalintii Siciid aan wada shaqayn bilownay in Siciid uu ahaa nin afkiisa iyo addinkiisaasi bini aadamka aysan gaadheen, nin gacan leh oo masaakiinta quudiyo oo inta waxa uu qaato iyo wax uu haystaba ay dadku xisaabtamaan buu ahaa. Calaamadaha wanaagsan aan ku aqaanay waxaa makhraanti ka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ajashiisii inuu Khamiis dhinto, Jimcana god galo, ummaddaa Ilaahayna ay isugu yimaadaan maalintii mawliidka Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna uu dhintay. In yar baa hesha. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahow sakaraadkii mowdkii waa dhaafsiisay, su'aasha Ilaahow u fududay, Ilaahow su'aasha u fududay, Ilaahow su'aasha u fududay.
Ilaahu qowlka haabitkaa niyadda ugu rid. Ilaahu qalbiga qowlka haabitkaa ugu rid. Ilaahow makhraanti baanu ka nahe u dambi dhaaf. Ilaahu makhrinti baanu ka nahe u dambi dhaaf. Ilaahu makhraanti baanu ka nahe u dambi dhaaf. Ilaahu adaa weyn oo waaxid oo raxmaddaada lagu galaa jannada. Ilaahu raxmaddaada jannada ku geli. Ilaahu raxmaddaada ugu naxariiso. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.